Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad iyo aad baan idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad ii maqlaysaanba. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, walaalahay Soomaaliyeed. Meel kastoo aad joogtaanba waxaan idin leeyahay farxad iyo barwaaqo iyo bashush baan idin rajeynayaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe ha nagala bakhaylin de waase annagii. Haddii aad hore nala joogtayna, fadlan like, share iyo commentiga yaana ku wada hadlin. Waan jeclahay inuu kanaalkeenu sida hadda video u dambeeyo kale oo mataqaanaa meel fiican gaaro. Waan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad uga soo falceliseen videoga video ka horreeyey. Intaa ka gadaal, waxaan jeclaan lahaa maanta inaan idinla wadaago maanso cajiib ah. Runtii aan u arkay maanso inay tahay aad u cajiib ah oo abwaan Khaliif Faarax Xayir uu leeyahay, oo runtii aan markaan qiimeeyey waxyaala badan aan saadaaliyey, u eg nolosha qaabka hadda aan dareemayo iyo qaabka dadku inay u noolaadaan looga baahan yahay inay ka hadlayso maansada. Aniga aan idinku dheeraynayn waan idoo bilaabaya insha Allah. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa, barnaamijkan maansooyinka wuxuu noqon doonaa mid noo socon doona. Waxaan mar walba sharaxaad ka bixin doonaa inta badan maansooyinka, maadaama aan qof yani murtida iyo mataqaanaa madadaaladaba aan waxun ka garanay. Hadalkaan idinku badin, insha Allah video hore u gelaya.
Dharaarba warbay sidaa, dhambaal weeyaan wakhtigu. Rajadu guushay dhashaa, caqligu waa dhaamiyaa, dhaqaaluhu waa cilmiga. Markaan dhanka wacan ka dayo, dhaliishu waxbay saxdaa. Erayna waxaa loo dhigtaa dhankiisa wanaagga leh. Haddaad tahay ruux dhibsada, wuxuu dhahay ruuxa dhaha dhegtii afku hays maqlaan. Adkaysi haddaad u dhalana, feeftaa lagu dhaqmaa.
Wuxuu yidhi adkaysi haddaadan u dhalan, afeeftaa lagu dhaqmaa. Yacni qof hadal oo ku yidhi wuxuu dhahay haddaad ka daba dhahdid adna wuxuu yidhi waxaasaad tiri, waxaana yidhi, hadalka aad ku celcelisid, yacni waxay noqonaysaa qof aan hadalkiisu oon qiimo badan lahayn. Haddana haddii aadan adkaysi lahayn, afeef. Soomaalida hore umaamada waxay tirahdaa, Soomaalida waxay tirahdaa, ama afeef hore lahaw ama adkaysi dambe lahaw. Aan ku soconno.
Dhammays aadmigu ma aha, dhowaan arag baynu nahay. Caqlaa laysdheeryahee khalqigu dhaayaha ka siman. Waxay laba wada dhugteen ayuu ninba dhan u arkaa. Runbaa qowl lagu dhidbaa, been baan weligeed lib dhalin. Nabsigu waa soo dhaxaa, dhagxumo waa laga durkaa, sharaftu waa dhowrsashada. Iimaankaa laga dhargaa dheriga keli quuto ruux waxaa ka dhadhama macaan dhiiloowo wadaagta 10. Dhulkaagaa lagu hodmaa, qurbaa lagu dhalan rogmaa, qaranna waa loo dhintaa, dhiig baa calan loo shubaa. Abwaankii dhaqanbilee sidii dhaygeel murtida dhansiin jiray aadmigiyo tix buu kaysana ku dhahay. Baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhib baa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen. Dhiggoodiyo aynigood dadaal baa dhaafiyee dhacdiidka ka toos hurdada. Filkaa waxa uu dhadhabay wax dhaamaha soo tufee garaadka ku dhiiri geli in uu dhaafiyo riddada halkuu qeyrkaa wax dhigay.
Waayahay, halkaas abwaanku wuxuu tusaaleynayaa dhallinyaradu si gaar ula hadlaya, weliba qof walba oo muwadani ah ama Soomaaliyeed ama mataqaanaa nolosha yacni rajo ka qaba. Wuxuu yidhi yacni nolosha meesha ay ka gaareen dadka inala midka ah oo yacni dadka nolosha yani heer ka gaaray, sida mataqaanaa dadka dayaxa u duulay oo kale. Wuxuu yidhi sidaas kuma aysan helin, yacni dheeldheel kuma aysan tegin, dadaal bay ku heleen. Marka qof kasta oo asagana sidoo kale raba inuu rajaynaya, waxaa laga rabaa sidaas si lamida inuu asaguna oo u fakaro oo uu mataqaanaa fadhiga ka kaco oo noloshiisa uu heer si u gaarsiin lahaa uu dhexda u guntado. Abwaanka Allah sharfo, aad baan wallahi maansiisa anigu ula dhacsanahay, bal idinkuna waxa weeye waad la qiimeyn doontaan. Horaan usii wadanaa.
Waayuhu waa dhowr wejile, mar buu dhool kuu curtaa, dhijaamuhu biyo tufaan, dhirtuna ubaxaysataa, geeluna badi kuu dhalaadhay iyo xoor buuxsataa. Mar buu kula dhalan rogmaa, cirkuna dhibic joojiyaa, dhulkuna engegaa abaar. Dunidu waa dhabanahays, dhib iyo waa khayr isxiga, nin dhalan iyo waa mid dhiman. Ogow waayeelka dhacay mar buu dhalinyaro ahaa, dhaqsuu ku socdaa wakhtigu. Waagii subax kuu dhashiyo libdhada gelin kuu dhacdaba wadkaad u dhowaanaysaa, ifkaad ka dhammaanaysaa, dhabtuna waa aakhirada. Waxaa jahannamo ku dhaca dhimbiisheeduna gubtaa ninkii dhabbadeeda maraa. Jannana dhayal laguma galo, dharaarta qiyaamahana waxaad dhito kaydsatiyo waxaad dhigataad heshaa.
Dhanka kale, yacni haddii aynu dhalinyaro nahay, waa inaan waqtiga ka faa'iidaysana, sida uu sheegayo abwaanku. Waayeelkan dhacay aad arkaysaan mar bay dhalinyaro ahaayeen, waa runtiis. Qof walba oo xilliga hadda ku jira haddii uusan ka faa'iidaysan Oo uusan noloshiisa uusan yacni meel saarin, way adkaanaysaa markuu waayeel noqdo inuu wax badan qabto. Way adkaanaysaa nolosha inuu heer ka gaaro. Way adkaanaysaa inuu wax yaalo badan oo dad yacni asaga lamida ay sameeyeen inuu sameeyo. Sidaas la mid ah waxaa lagaa rabaa inta aad dhalinyarada tahay inaad noloshaada aad meel saarid iyo tan aakhiradaadaba. Yani markaan ku leeyahay nolosha guud iyo tan aakhiradaada waa kala labo. Adduunkana yacni wax ku qabso, aakhiradadan u shaqayso.
Dhankaa waxaan uga socdaa wax dhacay dhaafoo ka gudub, wakhtigu yuu kaaga dhumin dharaaro daraata tegey, u yeelo dhugsaa dambaa dhigtiya tala kaa rabtee. Taariikhda dad baa ku dhigan dhintaa jira nagu dhex nool, waxaad dhulka uga tagtaa xusuus iyo waa dhigaal, dhashaadana waa u kayd. Adoo dhaxal reebi kara ha noqon dhinta aan la tebin.
Adoo dhaxal reebi kara ha noqon inta aan la tabin. Aad iyo aad baan wallaahi ugu mahad celinaya abwaan Khaliif Faarax Xayir. Yacni gabaygan markaan daawanaya aniga xataa hamigayga hidadiilaan dareemaa, yacni hamigaygaa kaca, waxaan dareema awood, waxaan isdhahaa waqtiga kuga xeeran waa inaan hadda wax ka qabsataa, waa inaan hadda ka faa'iidaystaa, waa inaan ka kacdaa meesha baa isku dhiirigeliyaa. Idinkana saas kale inay ila dareentaan baan jeclahay. Waxaan video idinla wadaagay wax kale ma ahan, videogan yacni energy buu ku siinaya runtii marka laga hadlo, waa haddaad ereyada fahmaysid. Wuxuu yidhi yacni intaad nooshahay ka faa'iidaysa waqtigaaga. Hadhow hadda qof iska dhintay oo dee aan laga dabin berrina aan la oran muxuu ahaa waryuu ahaa, xataa la oran soo xasuusan ha noqon. Qof waxaa noqotaa wax uu sameeyey ka mira dhaliyey muuqdaan, hadhowna ay dadku wada arkaan ay yidhaahdaan hebel baa ka tegay waxaan, hebel baa nolosha noocaana sameeyey, hebel baa waxaa quruxda badan sameeyey, hebel baa guriga quruxda badan dhisay, hebel baa iskoolka quruxda badan dhisay, hebel baa halkaas wax ka dhigi jiray, jaamacaddaas ka soo baxay, hebel waxa waxbarashadiisa xaggaa taalla, waxyaalaha adduunka uga tegay xaggaa yaal. Taasaa lagaa rabaa inaad mataqaanaa nolosha aan yacni laysi kaa tegin. Dhan kalena waa inaad mataqaanaa awlaad ka tagtaa haddii Ilahay ku siinayo. Weligaa magacaagu ma dhammaanayo, magacaagu soo laabanayo.
Ha kicin dhiiliyo colaad, dirkaagu hadduu isku dhaco suldaan dhexdhexaadsha noqo, dhannaba yaan lagugu tirin u dhoolla caddee khalqiga. Dhawayso qofkii ku neceb, ha dhaawicin ruux ku jecel, ha noqon ruux dhinac ka raran dhegtaadunayay mid noqon dhegaysata keli xumaan. Wax dheeldheelkaa ah buu dhabaystaa aadmigu iyo hadalkuyuu kaa dhecdhicin.
Wax dheeldheel kaa ah buu dhegaystaa aadmiguye, hadalku iyo kaa dhecdhicin. Yacni waxay noqonaysaa hadal aad kafta kaftan u tiri wax kuu noqon kara hadhow wax ceeb badan kuu soo jeeda. Marka is ilaali.
Ha noqon dhagarqaba kalkaal, dhoohane lagu meelmariyo dhaandhaan yaan lagugu xaman, dantaada dhabcaal u noqo. Siduu dhirta ubax u bilo ayuu dharu yahay hidduhu, dhaliil kuma laha qalbiga xumaha laga dhaamiyee. Waxaa dhalan roga khalqiga dhunshaha qayrkii dhunshiyo dhanxiirka, dhanxiir hodiyo dhallaanka la duufsadiyo. Ha noqon dhaqankiiska carar amase dhalanteed ku nool dhabtiyo kala garan riyada. Ha noqon dhaanraac la hago, ha noqon ruux laysku dhigo, ha noqon dhagax uu qofgamo ku dhacaa meeshii la rabo.
Ha noqon dhagax ruux lagamo ku dhaca meeshii la rabo. Yacni doqon la dirsada ha noqon adigu. Is ilaali mar walba. Waxaa samaysaa qof yacni miisaaman oo meesha uu tallaabada dhigayo la socda. Ereygan wuxuu noqonayaa ha noqon qof yacni mar walba loo adeegsado meeshii la rabo. Qof adigu wuxuu samaynaya maskaxdiisa ka socda noqo.
Dhartuur waabuu ladnaa dhimirku ruuxuu ka tegey kumuu dhalan waalidee sidaada marbuu dhammaa. Dherarka joog iyo xiskiyo dhaayaha maqalka iyo caqligu hadduu adig kuu dhan yahay, barhbaa dhagaloon wax maqal, barhbaa dhutiyoon wax arag, barhbaa dhudhummada ka jaban, barhbaa dhakowlaha cuskada, laxaad ku dhantaalan yahay ka durug faandhaadashada.
Waa elephant baan filayaa. Yacni qof lixdii lixaad u dhammaystiranta haddaad tahay ku xamdi oo Ilaahay mar walba u noqo. Adiga marka lixaadka hadduu ku dhammaystiran yahay ka faa'iidaysa noloshaada. Ilaahay uu ku dhammaystiray, ku faraxsan oo noloshaada uu ka wadaa. Marka dhankaasna waxa waaye dhan aad u muhiim uu ka hadlay oo abwaanku, waayo qof walba waxaa laga rabaa inuu isqiimeeyo asagu meesha uu nolosha ka taagan yahay.
Dhardhaar saddexaa isxiga dhig iyo udubbaa iskaba labiyo dhadig baan ishurin, samraa guul dheef u hela marwaa dhaqashiya xurmale dhalbaa aayiyo rajale ammaanaa dhowris loo abaal baa dhigasho lehe dhedhemi ereyada dhedhemi dhambaalka xogtiisa qaba wixii dhaxala iga qoro wixii kale dhinacu tuur.
Dhugasho damaclaan aflixin, dhar aadan lahayn marnaba dhaxanta hugga kaa ceshiyo dhabtii noqon waa xarago. Dhankaa waxaan uga socdaa dhigiis hoos jooge iyo dhadhama raac liite iyo ha noqon dhididkiis macune, amase ruux dhuuni hago qalbiga dheragsana ka noqo, dhulkana quud ha isku dhigin.
Yacni halkaas abwaanku wuxuu kala hadlayaa qof walba inuu shaqaystaa la rabaa, oo yacni dhididkiisa qof inuu qof walba dhididkiisa cuno, waxa isagu u samaystay uu quuto, dhiiggiisa inuu cuno, dhididkiisa cuno, asagu istuso awoodda u leeyahay. Marka aad u shaqaysatid, wax qabsatid oo wax la soo baxdid, runtii markaas dad waxaad wey adilsaga xataa satisfy, waad farxaysaa, waad qanacaysaa, qanaaca kaa muuqanaysa.
Noloshu way dheelidaa, bad bay dhex jibaaxaysaa, marbay dhan u liicaysaa, marbay dhab u toosaysaa. Dharaartay kugu xun tahay weynaha sacabada u dhigo, ilmada dhabannada ka tiro, dhabarka murugada u rido, dhexdana himilada u xidho. Fulow guul waadhowday, rajaduyay kaa dhammaan. Nooluhu waa dheef wadaag, dhoobaa laga wada unkamay. Dherarka buuraha malihid, kumaad dhalan keli sagaal. Dhaqaaqa isqaad kaliyo dhulkoo lagu mara santaag, dhaqanka isla weynida la dhabtii Rabbi waa xarrimay. Addoon baa tahay dhimane, kibirka weynaha u dhaaf.
Run ahaantii intaas waxaa moodaan inuu iga hadlayo qof isla weyn. Aniga la ima tusi karo qof isla weyn oo saas ka siinaya, maano hebele, maano saana ku haya arko. Markaasaan qofkaas ku xanaaq goor aan ku xanaaqa ma aqaan. Dabeecada ila qabtaan in kale iisu sheega.
Ma dhigin dhaban hooyo weli dhallaankeedoo qatane, ha noqon dhadig quursadaha kuwii dhalay liiday iyo dhammays keligii ismood.
Ha noqon dhammayskeli ismood, ha noqon. Yacni hooyadaa iyo aabbahaaba ku dhalay, waa inaad ka warqabtaa, waa inaad la xiriirtaa, waa inaad hadalkooda qaadataa. Waalidka lagama weynaado. Mar walba inaad waalidka aad noqotaa qof waalidka u wanaagsan oo u jilicsan, baari oo ah. Haddaadan noqon, aakhiriya adduun midna ma liibaanis.
Qof dhacay sida uu u jabay ayuu dhutiyaa karaan. Aqoontuna waa dhigaal, maaha dhaxal la yska helo. Cilmiga ruuxii ku dheer inaad isku dhererisaa, dhabtii kuma gaadhay sida dhulkaaga wanaag ku joog. Libaaxa u dhaartay iyo dhurwaaga libaaxa neceb dhuuniga isku meel ka galay ayay wada dhowrayaan. Colaadda dhexdooda taal dhabtii hadafkaa ka weyn danbaa dhexdhexaadisaa. Dhankaa waxaan uga socdaa tixdana ku dhammaynayaa: dhul aad wada leedihiin nimaad dhagar kala qabtaan, haddii uu cadow u dhaco, wixii hore meel dhigoo gar baa wada dhiciya tidhi.
Yacni qofaa wax idin dhex marayaan, hanti baa idinka dhexaysa oo kale, dhaqaala idin dhex, ama waxbaad isku dagaasheen, ama dhul baa isku qabsateen oo kale. Haddaad qofka hore isu hayseen, yacni qofka meesha uga taas meel soo dhigo. Laakiin xaaladda markaas jirta, qof garama oo gar qaata oo xilligaa lagu jira ka garbaxa noqo.
Markaad dhega leedahay samuu kaa dhaadhacaan ujeedka dhambaalku sido, nin dhiiglii hayga qoro mid dhoohana yeelkadii. Asalaamu calaykum raxmat.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Abanka aad baan u salaamayaa. Run ahaantii gabaygan waxaan idinkugu soo qaatay dhiirigelin, kalsooni naftaada inaad ku qabtid, inaad waalidka u roon tahay, inaad inta adduunka joogta wax ka qabsatid, inaad mataqaanaa noqon dhinta aan la tabin, inaad awlaad ka tagtid Ilaahay ku siiyo. Waa inaad isku daydaa, waa inaad dadaashaa, inaad mataqaanaa noloshaada aad wax bartaa, inaad qof isla weyn oo kibir badan aadan noqon. Gabayga oo dhan wuxuu kusoo kooban yahay Alla ka cabsigana muhiim waaye. Haddaa aragti qof dhaawacan oo mataqa qof dhiban, haddaa aragti caawi. An waa jeclaha wallahi qofka wax dhibaata haddaan arka inaan caawiyaan jeclaha. Qof mataqaana liidaya haddaan arka waa la jirsanayaa. Qof haddaan arka mataqaanaa loo lagu goobtay ama mataqaanaa la dhibaataynayo, ilaa xad qofkaas inaan waxaan la saftaan jeclaha. Xataa haddaan mataqaana dhaqanna midayn, haddaan diina midayn, haddaan walaalnimana midayn, haddaan race-na midayn ama yacni jinsiyad aana iska lahayn, qofka aan arko laga gardaran yahay inaan la jirstaan jeclaha. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Inuu video dheeraada ma rabin, laakiin waxaan ugu talagalay inaan bilaabo barnaamij ah gabayada reaction inaan ka bixiyo, soo qaato. Dadku waxyaalo badan bay reaction ka bixiyaan, waxyaala cusub, waxyaalo cusub oo mataqaanaa markaas cusub bay dadka ka baxshaan. Laakiin anigu waxaa awood saari doonaa gabayba gabay ka dhiiragel badan yahay, gabayba gabay ka fiican inaan noo soo dooro oo noo soo qabto oo aan reaction ka bixiyo. Aad iyo aad baa idin salaamayaa. Barwaaqo iyo bash baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.